الحمد لله الذي كتب علينا الصيام وجعله سببا من أسباب غفران الذنوب وبابا من أبواب الجنة دار السلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صاحب الحوض المورود والدرجات العلى والمقامات العظام. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين ما تعاقب الليالي والأيام. أما بعد، walaalayaal, waxaanu galaynaa bil Ramadaan ayaa nagu soo wajahan mise noo timaaday. Martida Ramadaanku waanu soo dhawaynaynaa, maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Kalaa innahaa tadkira." Wax kale ma ahni, Qur-aanku waa waano iyo tadkiro, laakiin yaa waansamaayo? Faman shaaa dakarahu, qofkii waanadaas oo doono ayaa ma aragtaa waansamaayo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Qur-aankan wuxuuna leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam." War dadkii iimaanka laga helayo, mu'miniintii saxda ahaa, waxaa la idinku waajib yeelay soon inaad soontaan. Anaga keliya miyaa naloo waajib yeelay? Waa maya. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, kuwii idinka horeeyey sida loogu waajib yeelay oo kale ayaa la idinku waajib yeelay. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun." Haddii aad ogtihiin, waxaa idin khayr badan in aad soontaan ayaa idin khayr badan. Soonku waa muhiim, maxaa yeelay marka aynu saas dhahayo amaan dhehayno, waa soonka wuxuu ka mid yahay axadu min arkaani lislaam ayuu ka mid yahay, tiir ka mid ah tiirka islaamka ka mid ah, ama rukniga laga rabo qofka muslimka ayuu ka mid yahay, waana tiirka afraad ee islaamka oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay, rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: "Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah wa iqaamu asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmu Ramadaan." Waa kaa bishii Ramadaan in aan soonno waajib ayayna unu tahay, diinteena ayaa ku dhisan arrinta adiga ayadoo ah. Sidoo kale Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadr." Waxaanu soo dejinay Qur-aanka habeenkii leylatulqadriga, oo Nabi Maxamed, ma garanaysaa leylatulqadri waxaa la yiraahdo? "Leylatulqadri khayrun min alfi shahr." Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Khayrun min alfi shahri, kunkaas bilood wixii camal aad samaysay iyo wax walba aad la timaado ayay ka khayr badan tahay. Oo maxay ugu khayr badnaatay? Tanazalu almalaa'ikatu waaruux, waxaa soo degaya malaku Jibriil iyo malaa'igtii ayaa soo degayo. Sidoo kale waxay ugu khayr badnaatay unzila fiihi alqur'aan, Qur-aanka ayaa lasoo dejiyey bishaas, Qur-aankaa lasoo dejiyey. Marka walaalayaal, aad fadliga soonka uu leeyahay bal fiiri. Ilaah subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay, muxuu rasuulka salawaatu wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Alsiyaamu lii." Ilaah baa hadla, mujeedaa. "Alsiyaamu lii wa ana ajzii bihi." Mujeedaa, "Fa inahu lii wa ana ajzii bihi." Soonka anigaa iska leh, anigaan addoonkeeya ka abaalmarinayo, wuxuu doono aniga u samaynayo, soonka anigaa iska leh. Sidoo kale rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh: "Kullu camal ibni aadam lah ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzii bih." Mujeedaa, camal walbuu la sameeyo ibni aadamku asiga ayaa iska leh, laakiin soonku aniga ayaa leh uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay: "Man saama ramadaanan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi." Warfiiri, qofkii soomo asigoo iimaan leh oo Ilaahay aaminsan oo haddana Ilaahay uu ajar xisaabanayo, ma ahan labada xabo sambuuska iyo raashinka aad subaxdii iyo waqtiga anfurka aad cunaysid ma ahan, ee waxa weeye waxtisaaban, adigoo Ilaahay uu ajar xisaabanayo. Ma aragtaa, qofka laga helo iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii wuxuu horumarsaday oo dhan ayaa loo dhaafayaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, mar asagoo la hadlaya Mucaad binu Jabal ah, wuxuu ku yidhaahday: "Rasuulkii Allow, ma ii sheegi kartaa, alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, khayrka albaabada khayrka waxba iga tilmaami kartaa?" Markaasuu rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Assawmu junnah." Mujeeda, soonku waa gaashaan oo naartuu gaashaan kaaga yahay, dhibaatada adduunyadu gaashaan kaaga yahay, xumaanta naftaada ay ku dhici lahayd ayuu gaashaan kaagu yahay, farxadaada ayuuna u fiican yahay, jannaduna kuu furaya. Horta ufiir, bal u fiiri: "Idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna."
Wagulliqat abwaabu jahannam wa abwaabu naar kullah. Mujeeda, maalintii oo Ramadaan uu yimaado, Ramadaan maalintoo yimaado, waxaa la furayaa albaabada jannada dhanaa la furayaa, albaabka raxmada dhanaa la furayaa. Sidoo kale abwaab albaabada jahannama waa la xirayaa, naarta albaabadeeduna waa la xirayaa. Sidoo kale dan waxaa la sameynayaa wasufidat shayaaiin, shayaadiinta kuwa waaweynka ah waa la xirayaa. Marka haddii ma aragtaa shayaadiintii lagaa xirxiray, jinniyadii lagaa xirxiray, oo albaabadii khayrka lagu furay, albaabadii jannada lagu furay, albaabkii naarta lagaa xirxiray, maxaa lagu dhahay? Ma garanaysaa? Waxaa lagu dhahay kaalayaa lagu dhahay. Albaabadii raxmadaha lagu furay, jannadiyaa lagu furay, shayaadiintii ku dhibileed waa lagaa xidhxidhay, albaabadii naarta waa lagaa xiray. Maxaa lagu dhahoyaa? Ma garanaysaa? Warkaale, camal wanaagsan shaqayso, jannada soo gal, jannada imaaw. Awaluhu raxma wa awsatuhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Tobanka ugu horeeya waa naxariis oo Ilaah xaggiis nooga timaaday, tobanka dhexdana waa dembi dhaaf oo Ilaah inuu dembi dhaafayo, tobanka ugu dambeeyana mujeeda waa cidqu min annaar, naarta la isku xureynayaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiiskiisa, asagoo xadiis uga hadlayo, man khutima lahu bisiyaami yowmin dakhala aljanna. Qofkii maalin Ramadaan oo dhinto oo geeriyoodo oo lagu soo khatimo cimrigiisu, waa dakhala aljanna, jannada ayuu galayaa, asigoo aanan cadaab haleelaynin ayuu jannada galayaa. Bal fiiri, maalin soon haddaad dhimato ahlu janna ayaa tahay, iswarays ma uusan jiro, ma lagu weydiinayo su'aal oo wax cadaab mari maysid, jannadu waad galaysaa, waad galaysaa. Man khutima yowman lahu bisiyaamin, man khutima lahu bisiyaami yowmin dakhala aljanna. Mujeeda, Mucaad bin Jabal markuu yidhaahdayna ee rasuulkii Allah abwaab alkhayr wax iga tilmaam, wuxuu yidhi assawmu junna wasadaqatu nuur. Wuu sii waday, haa, muxuu leeyahay? Wasalaatu nuurun iyo muxuu leeyahay? Assawmu junnan kasoo qaadanaynaa. Soonku waa gaashaan, naartuu gaashaan kaga yahay, wax walbuu gaashaan kaga yahay, dhibaato walbuu gaashaan kaga yahay. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Kitaab Qur'aanku waa kitaab anzalnaahu aan soo dejinay ilayka xaggaa Nabi Maxamedow, mubaarakan asigoo xaal uu barakaysan yahay kitaabkaas. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih, sidaan ugu tadaburno aayaadkiisa ee sida haddana waliyadakara ulul albaab, dadka caqliga leh sida ugu cibar qaataan oo ay u waansamaan. Soonku aan ka faa'iidaysano walaalayaal. Soonku maxaa yeelay waa intaasoo maalmood ama intaasoo bilood, 11 bilood ayaa waxaa soo cunaysay, waxaad rabta samaynaysay, dhibaato walba samaynaysay. Maanta halkan bil keliya Ilaahay dartiis u daawo, Ilaahay subxaana watacaala keligiis u soon, guushaad waad gaadhi doontaa insha Allah. Sidoo kale xadiiskan ugu wanaagsan aad u fiiridee, rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay lisaa'imi farxataan. Mujeeda, qofka sooman laba farxad ayuu leeyahay. Farxadda ugu horeysa waa maxay? Markuu anfurayo farxaduu leeyahay, wuu farxayaa. Markuu maaragta Ilaahay la kulmaayana wuu farxayaa qofka sooman. Qofka sooman sidoo kale jannadu waxay ku leeyihiin baab la yiraahdo albaab baaburriyaan la yiraahdo. Albaabkaas baaburriyaan marka la furo oo dadkii saa'imiinta ay wada galaan, waa lasoo xiraya, cid kale ka gali mayso. Xadiis aad u weyn asigna saasuu leeyahay, cid geli mayso, waa lasoo xiraya albaabka. Sidoo kale Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay wasaa'imiina wasaa'imaat acadda Allahu lahum maqfiratan wa ajran cadiima. Aayadda ay ku dhammaanaysaa kuwa sooman oo ragga ah iyo kuwa sooman oo dumarka ah, ayaguna Ilaahay wuxuu u yaboohay oo u ballan qaaday makfiratan wa ajran cadiiman oo u diyaariyey, haa, dembi dhaaf iyo ajir cadiim. Ajirkaas weyn culimmadu waxay ku fasiraan jannadu inay tahay ayay ku fasiraan. War walaalayaal, bishaan aan ka faa'iidaysano. Yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. War gabadhii sharta badneedo iyo wiilkii sharta badnaayo dhibaatada samey jiray, dulmiga samey jiray, dulmigaada yaray bishaan oo gaabso. Gabadhii khayrka jecleedo, wiilkii khayrka jeclaa, hooyadii khayrka jecleedo, bishaan ka faa'iidayso oo wax walba samee, wax walba dadaal, tilaawatul Qur'aan samee, Qur'aankaada akhri, ee salaada ku si fiican ugu dadaal, salaada tahajudkii soo kac, howshu ma dhawa, kac bishaan u kac. Waa maaragtaa bil aad u barakaysan. Bishaan Ramadaannu waa bisha aad u barakaysan, maxaa yeelay maalmuhu way kala khayr badan yihiin, biluhu way kala khayr badan yihiin, sanadyadu way kala khayr badan yihiin, qarniyadu way kala khayr badan yihiin. Oo ma garanaysaa qarniga u khayr badan qarni adduunka aan joogno waxaa u khayr badan Qarnigii Rasuulka salawaatullaahi wasalaamun calayhi oo noolaa ayaa u khayr badan. Sidoo kale biluhu way kala khayr badan yihiin, oo maxay u kala khayr badan yihiin? Bisha Ramadaan ayaa u khayr badan. Maalmuhu way kala khayr badan yihiin, oo waxaa u khayr badan oo sayidul ayaam ah maalinta Jumcada ayaa u khayr badan. Marka anigu waxaynu qaadanaynaa shahru Ramadaan waa bisha ugu khayr. Marka maalmuhu way kala khayr badan yihiin, bishaan ayaa u khayr badan bilaha adduunyada yaala oo dhan, bishaan u khayr badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobayaa hal xadiis oo laga wariyey Caaisha laga wariyey, oo waxay leedahay Rasuulka salawaatullaahi wasalaamun calayhi markii maalinta soon la gaaro, soon markuu la gaaro, wuxuu ku duceysan jiray habeenadii markuu salaada u istaago: "Allaahumma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannaa." Mujeda, "Allaahumma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannaa." Ducdaas ku duceyso oo guushaada waa gaari doontaa. Waxaad rabtan Ilaah weydiiso, sidoo Ilaahay maaragta oo kugu fududeeyo. Marka gabadha wanaagsan oo wiilka wanaagsano, haddii wanaagaada sii wad oo sii dadaal. Gabadhii xumaanta samey jirtayo, heesahada yaray, fiidiyowda TikTok aad dhiga jirtayo iska yaray, wax walboo dhibaato aad samey jirtay yaray. Bishaan soon ma ahan bishii lays dulminayay, bishii laysdhacayay, bishii xumaanta la jilayay, bishii heesaa lasoo duuwayay, bishii maaragta dadka la khiyaanayay ma ahan. Bishaan Ramadaan waa bil aad fadligeeda uu dheer yahay oo aadna maaragta Ilaah subxaana watacaala ugu hadlay, rasuulkiisana aad ugu hadlay. Oo maxaa yeelay marka aan saas aan leeyahay, Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay salaad asigoo ku jiro ayuu saddex mar wuxuu yidhaahday: "Aamiin, aamiin, aamiin." Saxaabadii markaas waxay ku yidhaahdeen: "Yaa Rasuulallah, oo maxaa dhacay aamiin aad u dhahaysaa? Weligana kumaanan arkin adigoo sidaa odhanayo." Markaasuu Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi: "Ataani Jibriil, Jibriila iga imaaday." Markaas wuxuu yidhaahday: "Qofkii hooyadiis iyo aabihiisa agtiisa ay da' ku noqdaan oo aan ka faa'iidaysanin, Ilaahay naarta ku basharo." Aamiin ay Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh yidhi. Haddana wuxuu yidhaahday: "Nabi Maxamedow, qofkii adiga agtaada agtiis lagugu sheego oo aanan kugu salinin, Ilaahay naarta ku basharo." Aamiin ayuu yidhaahday. Haddana wuxuu yidhaahday: "Yaa Rasuulallah, rasuulkii Allow, qofkii maalin soon ay soo haleesho oo aanan loo dembi dhaafin oo khayrkeedii laga xarimo oo fadligeedii laga xarimo, Ilaahay naarta ku basharo." Aamiin ayuu yidhaahday. Oo yaa inkaartamaayo? Jibriila inkaartamaayo. Rasuulkana aamiin, aamiin uu leeyahay. Sidoo kale qofka sooman, Ilaah subxaana rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay qofka sooman asigoo ka hadlaayo, saddex ducadooda lama soo celiyo. Kow waxaa ka mid ah ducaa ulmadluum, qofka la dulmiyey ducadiis lama soo celiyo. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah ducaa ulmusaafir, qofkaas musaafirka ahna ducadiis lama soo celiyo. Sidoo kale haddana ducaau saa'im, midka sooman ducadiis lama soo celiyo. War ducdaada lama soo celinayo. Sidoo kale xadiis kale wuxuu tilmaamayaa qofka sooman intuusan anfurin ducadiis lama soo celinaya. Xadiis kale saasuu tilmaamaya. Marka ducada aan badino, kheyrka aan badino, wax walba aan badino. Waxaan idinka tegayaa sidaan isi wanaagsan ayaa idinka tegayaa. Waxaanan idin leeyahay jimc wanaagsan, kuwa kheyrka ka faa'iidaysta Allah naga dhigo insha Allah. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.